Muxuu yidhi ninkii jiray waraabe waraabe canaane waa se walaalkii. Haddii ay cid haddii khasaare maxaa dhahday Somaliland bulshadu ay khasaare ay gashay, cidda ay ku khasaaroodo adiga baan ku leeyahay.
Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay in aanay waxba ka jirin arrinta in madaxweynihii hore laga qaaday ciidanka. Waxaa la arkay ciidankii oo lagu soo celiyey goobtii. Labadan mas-uul ee iminka aad u dhaliishana waxa ay sheegeen uun arrintaasi oo ay ka hadleen ee mucaaradka ah xisbiga Kulmiye ka tirsan. Maxaad adigu arrintaa ku beeninaysaa, Cabdikhaalaq Awal Baraan?
Dadkii aan Kulmiye waxba ka ahayn, dadkii Kulmiye looga yaacay, dadkii tabcaanka ahaa ee boogta ku ahaa dowladnimadii hore iyo maaragtay Kulmiyaba, inay doonayaan inay isticmaalaan magacii Muuse oo ay xagxagtaan, cambaareeyaan. Iminka afkii kaha kuma hadlayo. Nin aqooya, nin aqooya maya dee eeg kaha intay aan ku hadlay dhegeyso.
Saanad ugu hadlay kaa mucaaradka madahayn. Soo afka xisbiga kuma hadlaysa imika, maxaad u diideysaa?
Maya, ma diidiyo, kaha waan ka tirsanahay, mas-uuliyiinta kaha baan ahay, fulintaan ahay, hoggaankaan ahay, laakiin iminka waxaan ku hadlayaa waxaan xaq u leeyahay.
Haye.
Annagaa kuu sheegayna Buuniyow, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inaad distoorka akhridaa bay ahayd, xeer number 72 inaad akhridaa bay ahayd, farqadda afraad wuxuu xaq u leeyahay halkaasay ku qoran tahay. Waxaan la yaabay wasiir Buuni wuxuu ahaa wasiirkii distoorku ahaayo, xitaa intii uu joogay muu akhriyin distoorka, 130 kaa qodob muu akhriyin. Aan ku horreeye madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihiinii dee shalay un ka digay kursiga. Sharaf iyo karaamo ayuu ka mid yahay bulshada. Doorashuu inoo qabtay isasaara, doorashadii kale madaxtooyadu qabtay, isagoo faraxsan buu ka degey oo garan karaya waxa uu qabtay iyo halka uu soo gaadhsiiyey dalka uu wareejiyey. Waana sunnaha dowladnimo. Isagoon ciil qabin buu ka degey oo kursigii faraxsan buu ku wareejiyey madaxweynihii ka helay doorashada. Waxaynu arkaynay oo ka muuqday miidiyaha iyo dee si magaaladaba dadkii aan Kulmiye waxba ka ahayn, dadkii Kulmiye looga yaacay, dadkii tabcaanka ahaa ee boogta ku ahaa dowladnimadii hore iyo maaragtay Kulmiyaba, inay doonayaan inay isticmaalaan magacii Muuse oo ay xagxagtaan, cambaareeyaan, cid gaara ay ka dhigaan, meel gaara ay ku xidhaan. Muuse ma geeya baan leena ka daaya. Waa madaxweyne qaran buu ahaa, qarankaa ilaalinaya, amnigiisu wuu sugan yahay, xaq buu leeyahay. Waxaynu arkaynay Buuni oo ka hadlaaya wax dee maaragtay laga yiqiiqsado, dee madaxweyne askarti baa laga soo qaaday, madaxweyne askarti baa lagu celiyay, madaxweyne caynkan caynkan, waxaasuu ka sheekeynay. War madaxweynuhu dadkiisii uu dhex joogaa iyo dalkiisii, ciidankiisii wuu haystaa. Waxaan la yaabay wasiir Buuni wuxuu ahaa wasiirkii distoorku ahaayo, xitaa intii uu joogay muu akhriyin distoorka, 130 kaa qodob muu akhriyin. Inankii wariyaha saddex jeer buu weydiiyey su'aal, wuxuu ku yidhi madaxweyne muxuu xaq u leeyahay, madaxweyne muxuu xaq u leeyahay? Wuu ka jawaabi kari waayey. Annagaa kuu sheegayna Buuniyow, madaxweyne wuxuu xaq u leeyahay inaad distoorka akhridaa bay ahayd, xeer number 72 inaad akhridaa bay ahayd, farqadda afraad wuxuu xaq u leeyahay halkaasay ku qoran tahay. Laakiin Muuse ummadoo dhan baaba ilaalinaysa, uu ka mid yahay oo jecel. Ka daa xagxagashada baan leenahay, ka daa sumadda xun aad u yeelayso iyo koonaha aad u saaraysa ka daa. Waan ogahayo Muuse dadkan wuu yaqaano, muu dhegeysan jirin, waxna ma weydiin jirin. Iminka markuu ateenkii u shaqayn waayey bay doonayaan inay meel ay ka sii ay dadka kaga sii dhex jiraan oo ay isku sii muujiyaan. Waxaan jecelahay Muuse inuu odhan doono dadkaas aniga igama aha wakiile, cidina ha dhegeysanina. Waxaan leeyahay uma aanoobo, ma geedo, ka daaya baan leeyahay. Buuni isaga intaa u dhaafmaya. Waxaa jiray nin kale oo xildhibaanahoo golaha deegaanka ka tirsanoo xalay hadlaayey oo shalay hadlaayey oo daraad hadlaayey oo mar walba hadlaa. Ninkaa maalin baan dhegeystay maalmihii ololaha Oktoobar bay hadaan malanaya, isagoo ka hadlaaya meesha lehdo Faraweyni. Markaa ololihii Kulmiyuu iska dhigaya inuu ku jiro, dad buu meel kula hadlaayey reer miyi iyo dhalinyaro oo meel taaganoo, marka waxyaabihii hoos laysu odhan jiray buu ka lahaa babliga. Waxaan ka sii xasuustaa hadalladiisaan la yaabay maalintaa. Haddaynu Habar Awal maanta waa laynagu soo duulay buu lahaa. Dadna wuxuu doonaya wuxuu sheego, xildhibaanno wuu ahaa. Anigoo la yaaban oo arrintaas isle ninkan miyaanu xildhibaan ka ahayn ayaa maalmo dhow talo waxaa ogeedeen maayirka magaalada in lagu yaro dheganaayo lahaa kaalina la xisaabta. Dadka arrintaa abaabulaya koob buu ka ahaa.
Dhalinyarada habeenkii shirinayay micnaha wuxuu u darban yahay inankaasi mixnad abuur. Waa xildhibaan, waa mudane gole deegaan, ummad baa soo dooratay, caasimadii ugu dadka badnayd ee ugu shaqada badnayd buu joogaa, accountable buu bulshoo yahay, ma garan karayo waajibaadkiisa. Shalay tole waa arkaysano isagoo duraya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu lahaa wasiirka arrimaha guduhu isagaa nagu yidhi magacaygaa lagu ciyaarayaayo caynkanoo caynkanoo arrintaa hoos iga dhiga. Micnaha siyaasiba maahaba, hadalka hoos laysu yidhahdo iyo hadalka public laga yidhahdo kala duwan yihin, qaangaadh siyaasadeed maaha. Micnaha waxaan odhan karaa xalay tole waxaan kaloo arkay isagoo oo duraya xildhibaan ay ku wada jiraan golaha deegaanka oo la yidhahdo Siciid Cudhay oo ay isku mid yihiin ayuu xalay toole maagayay. Waxaan leeyahay, muxuu yidhi ninkii jiray waraabe waraabe canaane waa se walaalkii. Haddii ay cid haddii khasaare maxaa dhahday Somaliland bulshadu ay khasaare ay gashay, cidda ay ku khasaaroodo adiga baan ku leeyahay. Weli wuxuu u haystaa Somaliland waxay ku soo caanamaashay halkaa ku soo gaadhay qori isku dhiib doorasho. Waxaanu fahamsanayn dowladnimadii waanu kala garanayay madaxweynaha. Madaxweynuhu marba systemkuu dee qabtaayo madaxweynuhu noqdaa, hadhowna uu ka tagaa. Intaasuu madaxweynena soo maray. Dowladdii Somaliland way jirtaa dee, Somaliland dowladdeedu way jirtaa. Iminkana Cabdiraxmaan Ciraa ka madaxweynaha, shalana Muuse ka ahaa, berrina mid kalaa ka noqonaya. Micnaha inay iskaa kaa khaldanaata maaha dowladnimada iyo qof jeclaysigu. Xasaanad buu haystaa, golo deegaan weeye, caasimadii ka yahay, shaqooyin fara badan baa u yaalla. Shaqooyinkaa inuu maaragtay qof hal abuur lehoo initiative lehoo uu qorshayaal la yimaado oo golaha deegaanka hor dhigo oo ayay ahayd dee. Maayarkiisii ay talada wada lahaayeen ee uu odhan karayay maayar soo fadhiiso arrin baa inoo yaallee, inuu suuqa kaga ololeeyo dad ku kiciyo, waa nin isagu isku maaragtay isku mudaharaaday wey.
Waay.
Ninkaa waxaan leeyahay ka waantow baan leeyahay lugooyada iyo dhibta iyo fidnada iyo u kala abtirinta aad ku waddo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Cabdallu shalay u goodiyey isagoo waxa uu yahay aan arkaynin arkayso uu lahaa saasuu nagu yidhi, saasuu nagu yidhi. Waxa weeyaan waxaan odhanayaa, kusoo gabagabeynayaa labadaa nin ee sii huwan shaadhkii Muuse doonaya inay sii xagxagtaan, odaygana karaamada ha ka qaadina. Ummaddii idin diratana u shaqeeya oo dad elected ahoo kaa weliba inan kaa waxaan leeyahay xildhibaanka in elected baa tahay, war ummadaad metisho u shaqee.
Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay in aanay waxba ka jirin arrinta in madaxweynihii hore laga qaaday ciidanka. Waxaa la arkay ciidankii oo lagu soo celiyey goobtii. Labadan mas-uul ee iminka aad u dhaliishana waxa ay sheegeen uun arrintaasi oo ay ka hadleen ee mucaaradka ah xisbiga Kulmiye ka tirsan. Maxaad adigu arrintaa ku beeninaysaa, Cabdikhaalaq Awal Baraaw?
Anigu wax official waan kaala hadlayaaye, gaadhi meel soo galay oo ciidan siday iyo sawir la soo duubay, wax official adigu miyaad haysaa? Qoraal miyaad haysaa lagu soo qaaday maaragtay ciidanka? Qoraal lagu celiyey miyaad haysaa? Cid amar bixisay miyaad haysaa adigu? Soo rumor maaha warkani, war suuqa laysla mariyo laasimeeyuun maaha. Inagu warka dowladdaynu qaadanayna, waayo mar walba innaga waxay nooga mas-uula nidaamka iyo amniga iyo dowladnimada iyanu qaadanayna, amarkoodan qaadanayna, laakiin warka suuqa ma qaadanayno.
Cabdikhaalaqo waaye. Cabdikhaaliq, waad mahadsan tahay. Cabdikhaaliq,
Iminka afkii kaha kuma hadlayo nin aqoonyahan maya dee eeg kaaha intay aan ku hadlay dhegeyso.
saanad ugu hadlay kaa mucaaradka madahayn. Soo afka xisbiga kuma hadlaysa imika? Maxaad u diidaysaa?
Maya, ma diidiyo, kaha waan ka tirsanahay, mas-uuliyiinta kaha baan ahay, fulintaan ahay, hoggaankaan ahay, laakiin iminka waxaan ku hadlayaa waxaan xaq u leeyahay.
Haye.
Xaq baan u leeyahay inaan ku hadlo anoo shakhsiya, xaq baan u leeyahay inaan ku hadlo afka kaha.
Waay Cabdikhaaliqow, waxaad difaacaysaa xukuumadda, ma tihid mas-uul xil ka haya, waxaad tahay mas-uul xisbi mucaarada.
Haa, nidaamkaan difaacaya, nidaamka dowladeed baan difaacaya, kaasina mid laga wada dhexeeya. Ma difaacayaan xukuumadda.
Bulshada ma laga yaabaa inaad xil ku raadinayso difaacan aad difaacayso?
Maya, kuma raadinayo, anu kuma raadinayo, kuma raadinayo. Haa.